أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Tashiil Albayquuniya. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa safxadda 9aad, nooca 24 ee ka mid a anwaacda culuumulxadiid. Wuxuu yidhi: almunkar. Almunkar, anwaacda culuumulxadiid waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano almunkar. Xadiidka munkarka ah ayaa ka mid ah. Waxa uu ku tacriifiyey sidan soo socota: malmunkar, munkarku waa maxay? Malmunkaru, munkarku waa maxay? Tacriifka munkarka sheeg. Almunkaru, munkarku, huwa munkarku maa waa xadiidka rawaahu uu soo wariyo addaciifu, addaciif, raawi daciif ah ayaa soo wariyey, nin daciif ah ayaa soo warinaya, oo isnaadkii waxaa ku jira qof daciif ah, mukhaalifan xaaluu yahay mid ku khilaafay warinta xadiidka, limaa shay rawaahu uu soo wariyey athiqatu, raawigii hiqada ahaa. Munkar waxaa la yidhahdaa xadiidka uu soo wariyo nin daciifa markiisa horeba waa daciif, waxa uu soo wariye lama qaateen, waa qodob. Maanta intaa waxaa u dheer waxa uu khilaafay wixii uu soo wariyey raawigii hiqada ahaa. Waa nin daciif ah oo xadiidka warintiisa ku khilaafay nin kaloo hiqa ah. Marka xadiidkiisa maxaan leenahay? Kaa almunkar. Maa rawaahu waa xadiidka uu wariyo addaciif, ka daciifka ahi, mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafaya limaa rawaahu hiqatu, waxa uu soo wariyey kii hiqada ahaa. Marka waa nin daciifa oo khilaafay nin hiqa ah, oo xadiidkii ninka hiqadaa siduu u sheegay si ka khilaafsan oo ka duwan ayuu kii daciifka ahaa u sheegay. Kaa daciifka ah xadiidkiisa qaabku u soo wariyey iyo xadiidkiisa waxaa la odhan doonaa almunkar. Almunkar. Ninkan hiqada ahina xadiidka qaabka uu u soo wariyey waxaa la odhan doonaa almacruuf. Tacriifkaa markaynu dul joogno, oo labadaa nin iskhilaafay, mid uu yahay hiqada, midna uu yahay daciifka, hal xadiidna wada wariyey, kana xadiidka uu sidaa u sheegay, kana sidaasi ka duwan uu u sheegay, ninka daciifkaa xadiidkiisa waxaa la odhan doonaa iyo qaabku u wariyey munkar. Kan hiqadaana qaabku u wariyey baa xoog badan oo isagaa hiqaa, isagaa waxaa la odhan doonaa qaabku xadiidka u wariyey macruuf. Kaa xadiidkiisa waa macruuf hiqada ah ee daciifka khilaafay. Kan daciifkaee hiqada khilaafayna xadiidkiisu waa munkar. Waa tacriifkaa markaynu qabanno, waana tacriifka Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah uu doortay. Wa carafahu bacdu alculamaa, culamada qaarkood waxay ku tacriifiyeen munkarka tacriifka leh biannahu inuu yahay munkarku alxadiidu, xadiidka, alladii xadiidkaasoo fii isnaadihi, isnaadkiisa uu ku sugan yahay, raawin, raawi, raawiga oo faxusha khalatuhu, khaladkiisu uu faaxish noqdo, xumaaday oo qaladkiisu uu batay, aw kahurat khaflatuhu, ama khafladiisa iyo mooganaantiisa ayaa aada u badatay, aw dahara fisquhu, ama fisqigiisu uu soo ifbaxay. Kaasaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen munkar. Waa tacriif kale, waa xadiidka isnaadkiisa uu ku jiro raawi daciifa. Nacam, oo maxaa uu daciif u noqday? Qaladkiisiibaa fuxshi waxa weeyaan uu galay oo qaladkiisa aada u badan, ama khafladiisa iyo mooganaantiisaa badan, ama fisqigiisii ayaa daahir noqday oo waxa weeyaan soo ifbaxay. Kacaynkaasiyaa maxaa la odhanayaa? Munkar bay yidhaahdeen. Marka qolada tacriifka dambe qaadatay iyo qolada tacriifka hore qaatay maxay ku kala duwan yihiin? Tacriifka dambe, ninka qaladkiisu uu batay, khafladiisu ay badatay, fisqigiisu uu muuqday, xadiiskiisaa la yidhahdaa munkar.
Ama cid ha khilaafo ama yuuna khilaafin, ama cid ha khilaafo ama yuuna khilaafin, xadiidkiisu waa munkar. Qolada horena maxay leeyihiin? Ninkaa daciifka ah ee waxaas faxusha khaladuhu, kathurat khaflatuhu, dahara fisquhu ama wax kalaba loo daciifiye, daciifka ahaa markiisa hore, marka uu cid hiqa ah uu khilaafo ayaa munkar la odhanaya. Nacam, oo magacaa uu qaadanaya. Hadduuna cid khilaafin xadiidkiisu waa daciif, magac gooniyaana ma laha. Laakiin hadduu daciifnimadiisa uu ku darsado inuu khilaafo cid hiqa ah, xadiidkiisii munkar buu noqonaya. Marka qolana wuxuunbay ku qeydeen mukhaalafo iyo khilaafitaan uu khilaafayo cid ka hiqanimo badan, qolana qeydkaa mukhaalafada kumay darin. Intaasay ku kala duwan yihiin, intaabay ku kala duwan yihiin. Tacriifka dambe ayaa tacriifka alxaafid alimaam Albayquuni raximahullah waxa weeyaan uu la mid yahay, oo markuu nooca tacriifinaya waa ka yidhi: waalmunkaru alfardu bihi raawin hadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Waa nin xadiidkan la gaar noqday oo cadaalad siinta la cadaalad siiyeyna ayna xambaaraynin, yacni wixii uu la gaar noqdo in la aqbalo ayna ku xambaarayn ama inay ixtimaaleyn, oo cadaalad siinta ninkaa la cadaalad siiyey heer la aqbalo wuxuu la gaar noqdo ma gaadhsiisna. Yacni waa ninkaa daciifka ah oo fuxshul ghalad iyo kathratu lghafle iyo fisqi iyo wax la mid ah oo in la daciifiyo keensanaya waxa weeyaan laga helay, oo waxa la gaarka noqday keliguu soo wariyo aan la warinayn, aan la aqbalayn. Ama haddii dee mutaabacaad iyo cid kaleoo ku raacda la helo, de markaa dadkaa kale ayaa xoogeynaya. Nacam, oo kuwa kale ku raacay awgii in loo aqbalaa laga yaaba. Ama markuu keligii soo wariyo wuxuu soo wariyo lama aqbalayo. Markaa tacriifka dambe labada ayaa tacriifka Bayquuni raximahullah uu la nooc yahay. Labadaa tacriif baa munkarka inoogu jira. Ka horena waa ka alxaafid Ibnu Xajar uu doortay. Munkarkaasaa la yidhahdaa. Haddaba nooca 25aad ashaadu, waa shaadka, waa nooca loo yaqaano ashaad. Ma shaadu? Shaadku waa maxay? Ashaadu shaadku maa waa xadiidka rawaahu uu soo wariyo almaqbuulu, raawi maqbuul ah oo la aqbalay. Raawi maqbuul ah markaan idhaahno waa raawigii xadiidkiisa saxiixun lidaatihi uu noqonayey, ama saxiixun ligayrihi uu noqonayey, ama xasan lidaatihi ama xasan ligayrihi. Afartii qaybood ba inoo soo gelaya. Waa raawigii maqbuulka ahaa ee warkiisa la aqbalayay. Mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafay, liman cid ayuu khilaafay, huwa isagu awlaa ka mudan minhu isaga. Maa rawaahu maqbuul waa xadiidka uu wariyo ninkii maqbuulka ahaa, ninkii maqbuulka ahaa xadiidka uu wariyo weeyaan, waa raawi saxiix walxasan. Mukhaalifan xaaluu yahay mid khilaafaya, liman cid ayuu khilaafayaa, huwa mankaasoo awlaa ka mudan minhu raawigan maqbuulka ka mudan, mid isaga ka mudan buu khilaafayaa. Kaa maxaa la dhahdaa markaa? Shaad. Yani waxaan haynaa meeshii raawi maqbuul ah oo warka soo wariyo waa la aqbalaa, ama saxiix ha noqdo ama xasan ha noqdo, warkuu inoo sheego waynu qaadanaa, waynu aqbalnaa. Maanta waxa uu soo wariyey xadiid, laakiin xadiidka qaabka uu wariyey wuxuu ku khilaafay nin kale oo isaga ka mudan oo ka fiqanimo badan ayuu ku khilaafay, oo qaabka u sheegay qaab ka duwan buu raawigii ka xooga badnaa ee xagga xifdiga kaga xooga badnaa ama xagga tirada kaga xooga badnaa ama waxyaabaha kale wax lagu kala xoog badiyo, oo dee murajaxaadku way badan yihiin, xifdiga iyo kathratul cadadkaa ka mid eh, ee cid isaga ka mudan oo ka xifdi badan ama ka tiro badan ayuu maanta xadiidkan warintiisa iyo qaab warintiisa ku khilaafay raawigan maqbuulka ah. Markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa isagu shaad. Waxaan leenahay adigu warkaaga waanu aqbalnaa, wax balaana maad qabin. Maanta warka aad sheegtay waxaa sheegay hebel, laakiin qaabku u sheegay qaab ka duwan baad u sheegtay, waad khilaaftay. Hebel baana kaa mudan oo kaa xifdi badan, ama hebel iyo hebel iyo hebel oo kaa tiro badan ayaad sidaad u sheegtay si ka duwan iyagu u sheegay, iyagaana kaa mudan. Markaa warkaagu maanta waa shaad. Shaad waa maxay? Waad la gaar noqotay, warkan sheegitaankiisaad la gaar noqotay.
Cid adiga kaa mudan baad kala gaar noqotay, warkaagu waa shaad. Marka waa qalad, saad u sheegtay waa qalad weeyaan, waa waxaad la gaar noqoto qaldan. Kuwan kale qaabka u sheegeen baa saxan, macnuhu waa caynkaa. Marka isaga kaas maanta cid ka mudan khilaafay warkiisu waa shaad. Cidda uu khilaafay warkooda waxaa la odhan doonaa maxfuud. Maxaa la odhan doonaa? Almaxfuud. Nacam, waaya. Intaa markaan sidaa u fahamno ayaa waxa uu ku yidhi: wayanqasimu shaadu, shaadku wuxuu u qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qaybood. Kow, shuduudun fi lisnaadi, la gaar noqosho isnaadka dhex dhacda. Laba, shuduudun fi lmatni, la gaar noqosho iyo shaadnimo matniga dhex dhacda. Oo raawigan wax maanta khilaafaya cid ka mudan khilaafay, ciddan ka mudan wuxuu ku khilaafay isnaadka qaabku u sheegay iyo qaabka iyagu u sheegeen baa kala duwan. La gaar noqoshada iyo shuduudku isnaadku dhacay, marna matniga, isnaadka maaha, waa matniga, oo qaabku matniga u sheegay qaab ka duwan bay qoladan kale u sheegeen. Markana waa shuduudun fi lmatni, waa shuduudun fi lisnaad iyo shuduudun fi lmatni, waa labadaa qaybood. Wuxuu ku yidhi: wayuqaabilu shaada, shaadka waxaa qaabilaya oo kasoo horjeeda almaxfuudu, maxfuudka. Maxfuud baa kasoo horjeeda shaadka, waxaa kasoo horjeeda maxfuud. Oo waa inaga nidhi ciddan maanta wax khilaaftay ee cidda ka mudan khilaaftay, kaa wax khilaafee maqbuulka ahaa markiisa hore warkiisu waa shaad. Waxaa kasoo horjeeda maxfuud oo cidda uu khilaafee ka xifdiga badan ama ka tirada badan warkeeda maxaa la yidhahdaa? Maxfuud ayaa la yidhahdaa. Kan shaadkii wax khilaafay hadduuna waxba khilaafi lahayn warkiisa waa la qaadan lahaa, ila waa maqbuul baynu nidhi, oo raawi maqbuula ama hiqaa. Nacam, maxaa maanta warkiisa maxaa loo aqbali waayey? Inuu cid ka mudan khilaafay, laakiin waxyaabaha kale uu soo wariyey oo cid uuna khilaafin waynu qaadananaa, warkiisa waa la aqbalaya. Maantuu maan la aqbalayn oo la gaar noqday. Halkaa markaan maranno almunkar iyo ashaad, labada nooc, gaar ahaan munkarka tacriifka hore markaynu qaadanno, maxay ku kala duwanaanayaan? Wax way ka siman yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Waa munkarka tacriifkiisa hore markaynu qaadanno iyo shaadka, waxay ka siman yihiin raawiga munkarka, xadiidka munkarka ah raawigiisu wax cid buu khilaafay, shaadka raawigiisuna cid buu khilaafay. Labada mid walboo ka mid ah cid buu khilaafo, xaggaa mukhaalafada way iskugu imanayaan, way ka siman yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin munkarka raawigiisu waa nin markiisa horeba daciifa oo wax khilaafay, shaadka raawigiisuna waa nin markiisa hore maqbuul ah oo wax khilaafay. Markaa munkarka markiisa horeba daciif buu ahaa, laakiin shaadka markiisa hore nin maqbuul ah buu ahaa. Xaggaasay ku kala duwan yihiin. Waxayna iskugu imanayaan munkarka raawigiisu waa nin daciif oo wax khilaafay oo cid ka mudan buu khilaafay, shaadka raawigiisuna waa nin maqbuuloo cid ka mudan khilaafay. Mukhaalafadunba iskugu iman, waxayna ku kala duwan yihiin midna raawigiisu markiisa hore daciif buu ahaa, waa munkarka, midna raawigiisu maqbuul buu ahaa, waa shaadka. Saasay ku kala duwanaan labadaa tacriif markaynu qabanno aynu eegno. Nacam, waaya. Nooca 26aad almucallu. Almucallu waa nooca 26aad. Ma almucallu? Mucalku waa maxay? Alxadiid almucallu waa maxay? Almucallu, xadiidka la yidhaahdo alxadiid almucall, huwa alxadiidu, waa xadiidka, alladii xadiidkaasoo utulica fiihi, dhexdiisa lagu daalacday, lagu arkay, calaa cilatin, cilad ayaa lagu arkay, cilladda oo taqdaxu, dhaawacaysa, fii sixatihi, sixadiisay dhaawacaysa, saxiixnimadiisii iyo aqbalkii la aqbali lahaabay dhaawacaysa, maca ana adaahira, iyadoo muuqaalku uu yahay sida muuqataa, assalaamatu minhaa, inuu ka badqabo cillada. Muuqaalka guud waxaad moodaa inuu ka badqabo wax cillad ah, haddana isnaadka dhexdiisa waxaa loogu tegay oo lagu daalacday cillad wax dhaawacaysa oo xadiidka saxiixnimadiisii dhaawacaysa. Wa min asmaa'ihi, noocan mucalka magacyadiisa waxaa ka mid ah almucallalu, almucallal laba laam oo mid shadan yahay, waalmacluulu iyo macluul, waa saddex magac. Noocan waxaa la yidhahdaa almucallu, waa magaca ugu fiican, waana magaca ugu fiican.
Waxaa la yidhaahdaa almucallalu, waa magacaas magaca soo raaca oo ku xiga. Magaca saddexaad almacluul, waa magaca ugu hooseeya, oo macluulkaas culamada qaarkood waxay idhahdeen waa magac hooseeyo oo liita oo laga fiican yahay, oo aan yacni in lagu magacaabo ama noocan loo adeegsadaa arrin hooseeyo liita ay tahay. Ha yeeshee culamada qaarkood oo yihi wax dhibaataa ma laho, luqaad ahaanna waa saxiix, waa luqaad ahaan wax liita ma aha, waana la isticmaalay. Culamada qaar saa isticmaalay oo saa u sheegay ayaa jira. Ha yeeshee mar walba ka ugu fiican waa almucallu, hal laam oo shadan, hal laam oo shadan. Waxaa kusoo xiga almucallalu, laba laam oo laamka hore shadan yahay. Magaca saddexaadna almacluulu, almacluulu. Nacam. Haddaba almucallu muxuu noqonayaa? Waa xadiidka dhexdiisa lagu arko ee lagu ogaado cilad xadiidkan saxiixnimadiisii dhaawacaysa. Muuqaalka guudna maxaad moodaa? Waxaad moodaa inuu ka bad qabo ciladaa. Xadiidkaa markaan si guud u eegno oo isnaadkiisiisaa loo eego oo la akhriyo oo meeshuu ku qornaa laga akhriyo ama lagugu dul akhriyo, muuqaalka guud wax kuu muuqdaa ma jiro. Waxaa kuu muuqda ruwaadii oo dad cadli ah wada ah, dabdi leh wada ah, itisaalul isnaad baa kuu muuqda. Wax kuu muuqdaa ma jiraan, wax lagu daciifiyo kuu muuqdaa ma jiraan. Aldaahir assalaamatu minha min alcila. Muuqaalku waa inuu cilad uu ka bad qabo. Weliba xadiidkan mucalka ahi dadka wariyaa waa dadka hiqaada ah oo ruwaadiisu dad hiqaadaa bay u badan yihiin, lianna qof daciifa hadduu yahay dee dacfigiisu waa iska muuqan lahaa. Markaa dad hiqaadaa baa warinaya marka oo xadiidka soo wariyey. Laakiin marka xadiidkan lagu dhaadhaco guntiisa ee meeluhu ku qornaa loogu tago ee kutubtii kala duwanaa, kutub aljawaamic walsunan walmasaaniid walmacaajim, marka la eego iyo xadiidkii la baadho ee duruqdiisii iyo riwaayaadkiisii meel laiskugu keeno, ayaa waxaa soo baxasa cillad qarsoonayd baa soo baxasa oo keensanaysa xadiidkan in la daciifiyo. Nacam, baadhitaankaa la baadhay ayaa lagu ogaaday. Laakiin marka koowaad maxaa la moodayay? Si guud loo eego xadiid waxaa la moodayey aan wax ciladaan lahayn, xadiid cillad aan lahayn ayaa loo haystay. Laakiin markii la baadhbaadhay ee gunta loogu dhaadhacay ayaa ay ciladii soo muuqatay, ciladii ay soo muuqatay. Ciladuna ma soo muuqato ilaa xadiidka duruqdiisa lasoo uruuriyo. Oo albaab idaa lam tujmac turuquhu lam yatabayan khata'uhu, oo kuwa culamada qaarkood sida asheykh Cali Ibnu Lmadini, sheikh Lbukhaari raximahullah, uu tilmaamay, haddaan baabka ama xadiidka lasoo uruurin duruqdiisa, qaladka meesha yaalaa haddii qalad uu jiro ma caddaanayo. Almuhim, mucalalku markaa waa maxayna? Waa xadiidka cilada qarsoon ee lagu arkay, ciladuna cilad xadiidka sixadiisa dhaawacasa ay tahay. Haddana ciladu xadiidka sixadiisa dhaawacaynin waxba mucal lama idhaahdo, oo waxaana cilad istilaax ahaan laguma magacaabo, luqad ahaan waa lagu magacaabi karaa. Haddii ciladu ay muuqatana de markaa cilad waxaa lama idhaahdo istilaax ahaan, luqad ahaan, laakiin waa la iska odhan karaa cilad. Kaasaa markaa la yidhahdaa almucallu. Almucallu kaasaa markaa uu noqonaya. Markaa shaadkii iminkaan sheegaynoo kale dee mucalkaas nooc ka mida weeyaan uu soo hoosgelaya. Waxaa sida gaarkaa loogu sheego ahmiyadda uu leeyahay unba si gaara loogu sheegay, de waa nooc ciladii ka mid ah. Nacam, oo xadiidka marka sidaa isnaadkii lagugu akriyo inuu qofka qof khilaafi ma ogaanaysid ilaa xadiidkii aad baadho duruqdiisi oo duruq kale aad soo aragto oo xadiidkan lagu soo wariyey oo qaab kale u wariyey oo kuwaayo kuwan inay iskhilaafin aad aragto oo inay kala xoog badan yihiin aad aragto oo tiraada kaasi xadiidkiisi waa shaad. Nacam, markaa shaadku waa nooc ciladii ka mid ah, lakiin ahmiyadiisa gaarkaabaa si gaara loogu sheega ee uu leeyahay. Waayahay, almudraj nooca 27aad, almudraju. Ma almudraju? Mudrajku waa maxay? Almudraj maxaa la yidhahdaa? Almudraju, mudrajku, huwa mudrajku maa waa xadiidka guyira la bedelo siyaaqu isnaadihi, isnaadkiisa siyaaqiisii iyo qaab socodkiisii baa la bedelaya, aw udkhila ama la geliyo, fii matnihi matnigiisa la geliyo, maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, bilaa faslin iyadoon laga soocayn.
Almudraj waa xadiidkii wax lasoo dhexgeliyey. Nacam, almudraj waa xadiidkii wax lasoo dhexgeliyo, oo waa laba: in idraajku uu isnaadka ku jiro iyo idraajku inuu matniga ku jiro. Idraajka matniga ku dhacayaa waa qaab socodka isnaadka in la bedelo. Oo xadiidkan ruwaaddii sibay u wariyeen, ruwaaddii mid ka mid ah ayaa wuxuu u warinayaa xadiidka isnaadkii u sheegayaa, kuwaasi qaabkay u sheegeen qaab ka duwan, kuwaasi qaabkay u sheegeen qaab ka duwan buu sheegayaa isnaadkii. Nacam, maa guyira siyaaqu isnaadihi, qaab socodka isnaadka ayaabaa la bedelay. Qaab socodka isnaadka haddii wax laga bedelo oo kuwaasi siday u sheegeen si ka duwan oo kaasi u sheego, muxuu noqonayaa? Almudraj, qaab socodkii baa la bedelay. Aw udkhila fii matnihi, ama matnigiisii waxaa lasoo dhexgeliyey maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, bilaa faslin, iyadoon laga soocayn. Oo mudrajkii waa matniga dhacaya weeyaane. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ruwaaddii mid ka mid ah waxa uu xagga hore ama dhexe ama dambe uu kaga darayaa hadal kale oo hadalkii nebiga aan ahayn, isagoon kala soocayn, oo intuu idhahdo wuxuu nebigu yidhi ayuu xadiidkii sheegayaa. Xadiidkanna xagga hore ama dhexe ama dambe erayo iyo kelmadeyo qeyb baa ku jirta hadalkii nebiga aan ahayn oo saxaabi leeyahay tusaale ahaan, saxaabi leeyahay tusaale ahaan. Nacam, waxaan leenahay waa mudraj, waa mudrajulmatni, mudrajulmatni ayaa markaa kaa la yidhahdaa. Mudrajka caynkaasiyaana waa uu sheegay Bayquuni oo walmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi ruwaati itasalat. Ta uu sheegay waa mudraju matnigii. Mudrajulisnaadkuna waa qaabkii isnaadku u socday in wax laga bedelo. Marka dee mudrajul isnaadku suwar iyo qaaba buu leeyahay u dhaco. Insha Allahu tacaala kutubaha kale qaar ka mid ah ayaynu ku arki doonaa. Almuhim, waxunbaad qabsataa qaab socodka isnaadka haddii la bedelo oo ruwaadda mid ka mid ah oo isnaadka u sheego si ayna kuwa kale u sheegin, mudrajul isnaad weeyaan. Matniga haddii lagu soo daro waxaan ka mid ahayna waa mudrajulmatni. Hawshaa mudraj baa la yidhahdaa. Nacam, marka xadiidka mudrajka ahi muxuu noqonayaa? Min aqsaam aldaciif. Mucalkii haddayaan kasoo baxnayna min aqsaam aldaciif, shaadkiina min aqsaam aldaciif, intaasiba munkarkii min aqsaam aldaciif, matruuk iyo mawduuc baa noocii hore ka mid ahaa xagga hore kasoo aragnay, iyaguna waa min aqsaam aldaciif. Dhammaan aqsaamtii daciifka hadda ku dhex jirna, laga soo bilaabo almucallaq ilaa almursal alkhafi, lixdaa qaybood waa min aqsaami daciif oo saqdi isnaada baa jiray, saqdi min alsanad baa jiray. Almawduuc laga soo bilaabo ilaa almubham oo boggan ku dhammaan doonana, iyaguna waa min aqsaami daciif oo dacnigii xagga cadaaladda ama dabdiga ayaa jira, waa dacnu fi raawi. Waayahay, nooca 28aad almaqluubu. Almaqluub waa xadiidka la qalbiyey ee la dabagadiyey. Almaqluub, ma almaqluubu? Maqluubku waa maxay? Almaqluubu, maqluubku, huwa maqluubku ibdaalu lafdin, lafdi waa in lagu bedelo, biaakhara, ku kale. Lafdi iyo erey baa ku kale lagu bedelaya, fii sanadi alxadiidi, isnaadka xadiidka sanadkiisa, aw matnihi, ama matnigiisa. Lafdi ku jira isnaadka ayaa ku kale lagu bedelaya, ama lafdi ku jiray matniga ayaa ku kale waxa weeyaan lagu bedelaya. Ibdaalu lafdin biaakhara waa lafdi in lagu bedelo ku kale, ibdaalkaasoo fii sanadi alxadiidi, xadiidka sanadkiisa dhacaya, aw matnihi, ama matnigiisa dhacaya, ama matnigiisa dhacaya. Muxuu kusoo xasilayaa? Wuxuu kusoo xasilayaa bitaqdiimin aw taakhiirin, taqdiim soo hormarin lasoo hormariyey, aw ta'khiirin, ama la dibdhigay, wanaxwih, iyo wax la mid ah. Nacam, oo waxaa dhacaya in erey lafdi horeeyo oo isnaadka ka mid ah la dibdhigo, mid dambeeye lasoo hormariyo. Matnigana lafdi isnaadka matniga ka mid ah oo horeeyey in la dibdhigo ama dambeeyey in lasoo hordhigo. Waa ibdaalu lafdin biaakhar, lafdi ayaa ku kale lagu bedelaya, bedelkaasoo ku imanaya taqdiim iyo ta'khiir, ama isnaadka ha ahaado ama matniga ha ahaado. Isnaadka waa magacaantii ruwaadda, Waa magacaantii ruwaadda in magicii raawiga la dibdhigo, kii aabihii lasoo hordhigo. Matnigiina in xadiidkii wax siduu u tartiibsanaa la isdhaafiyo oo lafdi horeeyey lasoo dambeysiiyo, dambeeyey la horeysiiyo. Nacam, tusaale ahaan in Mura ibnu Kacab iyo Kacab ibnu Mura laisku bedelo. Hadduu isnaadku uu ahaa Mura ibnu Kacab, la yidhaahdo Kacab ibnu Mura. Matnigii oo kalena xadiidkii saxiixa ahaa oo riwaayada qalbiga ku jiraa uu dhacay saxiixa Muslim, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu buu ahaa, sida saxiixa ugu yaala Bukhaari. In la yidhahdo xataa laa taclam, sida Muslim dhacday, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa bidixdu ayna ogaan midigtu waxay bixiso, saasuu ahaa. La yidhaahdo ilaa midigtu ayna ogaan waxay bidixdu bixisay. Taasay culimo fara badan u tusaaleeyaan, raxmat ullahi caleyh. Wa mithaaluhu, waxaa u tusaalaa, ibdaalu raawin biraawin aakhar, in raawi lagu bedelo raawi kale. Taasna waa nooc ka mid ah ibdaalkii, ibdaalu raawin biraawin aakhar, in raawi lagu bedelo raawi kale, waa nooc qalbigii waxa weeyaan ka mid ah oo dee taqdiim iyo ta'khiir oo kale, Mura ibnu Kacab, Kacb ibnu Mura. Ama xadiid cidda laga soo warinaya ahayd, tusaale ahaan ee ahaa can Naafic can Ibni Cumar, laga dhiga can Saalim can Ibni Cumar, ama wuxuu ahaa can Saalim can Ibni Cumar oo laga dhiga can Naafic can Ibni Cumar, xaggii Naafic Saalim laga dhiga ama xaggii Saalim Naafic laga dhigo. Wa kaan yajcala araawi, waxaa la mid a inuu raawigu ka yeelo matna hada alxadiid, xadiidkan matnigiisa uu ka yeelo, uu u yeelo liisnaadin aakhar, isnaad kale, wayajcala isnaadahu, isnaadkiisana uu u yeelo limatnin aakhar, matni kale. Waxaa qalbigii ka mid noqonaya in laysdul saaro matniyo isnaadaan islahayn, oo lasoo qaado isnaadkan, deeta matnigiisa xaggii laga raacin lahaa matni kale lagu rakibo, matniga isnaadkiisiina lagu rakibo waxa weeyaan matni kale. Waa laba matni iyo labadii isnaad baa la isdhaafinaya, oo isnaadkaana matni aan kiisii ahayn baa la siinaya, matniganna isnaad aan kiisii ahayn baa la siinaya. Nacam, waxaasoo dhan muxuu noqonayaa markaa? Qalbigii almaqluub, qaladka caynkaasi yaabaa meesha imanaya, oo qaladkaa meesha imid baa in wax laisku dabagadiye ah, maqluub baa la yidhaahdaa. Qaabka maqluubka ah xadiidkaasi daciif buu u noqonaya oo ma saxna, isna min aqsaami daciif weeyaan. 29, almudaribu. Almudaribu waa nooca mudaribka ah. Almudarib, ma almudaribu? Mudaribku waa maxay? Almudaribu, mudaribku huwa waxa weeye maa xadiidka ruwiya lasoo wariyo calaa awjuhin, qaabab ayaa loo soo warinayaa, mukhtalifatin, kala duwan oo iskhilaafsan, oo mutasaawiyatin, ka siman, fi lquwa, xagga awoodda. Waa in xadiid loo soo wariyo qaabab iskhilaafsan oo kala duwan, islamarkaana ka siman xaggii awoodda. Yani xadiidkii waxaa loo soo wariyey qaab kala duwan, hal xadiid maaha, dhowr xadiid. Hal xadiid ayaa waxa dhacasa in nin uu qaab u wariyo, ku kalena isla xadiidkii qaab kale uu wariyo, ku saddexaad tusaale ahaan uu qaab saddexaad u wariyo. Laba nin baa midba qaab u warinaya, ama dhowr nin, saddex, afar, shan, ayaa ninba qaab buu u warinaya, midba qaab buu xadiidkii u sheegaya. Qaababkan waa qaabab kala duwan, qaabab la jamcin karo oo la isku keeni karana maaha, oo la odhanaya kaasna saasuu u jeedaa, kana sidan u jeedaa, kana sidanoo intaba way saxan yihiin, wax la odhan kara maaha. Hal shay bay ka sheekeynayeen, halkii shay bay isku khilaafeen, midba uu si u sheegay. Dhowrkaa qaab midunbaa saxa, intuba sax maaha. Nacam, haddii la yidhaahdo ha la kala awood badiyo, lama jamcin karo, oo ninkan wuu awood badan yahay, ninkanna wuu awood badan yahay, ninkanna wuu awood badan yahay. Xaggii awoodda way ka siman yihiin, xaggii awoodda way ka siman yihiin. Lama kala waxa weeyaan rajixi karo, lama kala xoog badin karo. Mudarib baa la yidhahdaa, wuu isgaraacay, waa xadiidkii isgaraacay. Isgaraacitaankaasina wuxuu tilmaamayaa xadiidka inaan la xifdin, oo haddii la xifdiyo waxaa dhici lahayd ama in la jamciyo ama in la kala tarjiixiyo oo la kala xoog badiyo. Laakiin maanta lamana jamcin karo, lamana kala tarjiixin karo. Waxaa meesha Aynu ka dareemanaa cadamu dabdi waalxifdi, xifdi iyo dabdi la-aan, aan la xifdin oo aan la dabdin ayaynu meeshaa ka dareemanaa. Markaa mudarib baa xadiidka la yidhahdaa, waa xadiid isgaraacaya. Haddii la jamciyo idiraabku meeshu ma imanayo. Haddii la kala xoog badiyo raggan iskhilaafayna oo la yidhahdo hebel iyo hebel sida u sheegeen baa saxan oo siduu hebel u sheegay way qaldan tahayna, markaana idiraab meesha ma imanayee, ka saxan baa dee la qaadanaya qaabka u sheegay, ka qaldanna waa laga tegaya oo shaad buu isagu noqonaya kaa qaldan, cid ka xoog badan buu khilaafay. Laakiin maanta lama kala xoog badin karo. Almudaribu, xadiidka mudaribka isgaraacayaa, huwa waxa weeye maa ruwiya, xadiidka lasoo wariyo, calaa awjuhin, qaabab lagu soo wariyo, mukhtalifatan, iskhilaafsan, oo mutasaawiyatin, ka siman, fi lquwa, xagga awoodda ka siman. Kam aqsaamu lidiraabi? Idiraabka aqsaamtiisu waa imisa? Yanqasimu almudaribu, mudaribku wuxuu u qeybsamaa, bixasabi mowqici lidiraabi fiihi, marka la eego idiraabku meesha uu ka dhex dhacay. Bixasabi mowqici lidiraabi, idiraab mowqicii fiihi uu xadiidkan mudaribka uu kaga dhacay marka la eego, wuxuu u qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qaybood. Wahumaa waxa weeye mudaribu sanad, laba mudaribu lmatni. Idiraabku meesha uu dhacay inuu sanadka yahay oo meesha ruwaadan ay isku khilaafeen ayaa ah sanadka, midba qaabu u sheegay aan la jamcin karaynin, aan la kala xoog badin karin, mudaribu sanad. Ama mudaribu lmatni, meesha ay ruwaadan midba ay uu si u sheegay isku khilaafeen, isla marka aan la jamcin karayn oo aan la kala xoog badin karin, inay noqoto matniga, mudaribu lmatni. Wa wuquucu lidiraabi, idiraabku inuu dhaco fi sanadi, sanadka ayaa akharu badan, waxaa badnaansho badan oo badan idiraab inuu sanadka dhaco, oo matniga inuu dhaco waxaa ka badan inta uu doono idiraabka dhacaya. Maxay? Isnaadka uu dhacaya, idiraabka isnaadka dhacaya ayaa ka badan. Kaa maxaa la yidhahda? Almudarib. Walmudarib min aqsaami almarduud adaciif, daciifka qeybihiisa ayuu ka mid yahay. Nooca 30aad ee ka mid a anwaacda culuum alxadiid almubham. Almubham waa nooca loo yaqaano mubhamka. Ma lmubhamu? Mubhamku waa maxay? Almubhamu, mubhamku, huwa waxa weeye alxadiidu, xadiidka, alladii, xadiidkaasoo, fiihi uu ku sugan yahay isnaadkiisa, raawin, raawi ayaa ku sugan, raawiga oo lam yusarax, aan la caddayn, bismihi, magaciisa aan la caddayn. Wa huwa alxadiidu, waa xadiidka mubhamku, alladii kaasoo fiihi uu ku dhex sugan yahay xadiidka raawin, raawi ayaa ku sugan, lam yusarax, aan la caddayn, bismihi, magaciisa aan la caddayn. Mubham baa la yidhahdaa. Waa xadiid uu ku dhex sugan yahay raawi magaciisa aan la sheegin, oo la yidhahda rajul, rajul ama imra'a, rajul ama imra'a ama shaykhun wahaakada ayaa ku sugan iyo wixii lamid ah, qof magaciisa aan la caddayn. Haddaan qofka magaciisa aan la caddayn lama garan karo, ma qof cadliya ma qof daabidaaba, lama garan karo. Haddaba mubhamka caynkaasi ah, ibhaamku meesha uu dhacayo iyo magacaa la qariyey ee aan la caddayn meesha ay dhacsa marka la eego, mar waa sanadka, marna waa matniga. Matniga hadduu ibhaamku dhaco wax dhibaataa ma laha. Mubhamu lmatni laa yaduru, wax dhibaa ma laha. Hadduu ibhaamku uu dhaco matniga wax dhibaa ma laha, oo markuu isnaadku uu soo dhammaado matnigii lasoo gaadho, tusaale ahaan nin baa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam sidaa sidaa, markaasuu nabigu sidaa ku jawaabay. Nin rajul baa nabiga weydiiyey, rajulkaas yuuha, haddii la garan waayo wax dhibaataa ma laha, lianna matnigii iyo warkiibuu ka mid yahay la sheegayay. Haddii la garto waa khayr iyo wanaag, faa-idun baynu heli. Haddii la garan waayo laakiin waxba xadiidka intaasi dacfi uma keento. Haddaan wax kaloo loo daciifinayn intaasi dacfi ma keenayso mubhamka matniga. Ama gabadh baa nabiga weydiisay, wahaakada. Mubhamka matnigu wax dhibaataa ma laha. Mubhamkii isnaadka inoo soo haray, saxaabiga haddaynu isnaadka ku darno, sidoo culamada qaarkood ay tilmaameen, haddii ibhaamku saxaabiga uu galo oo la yidhaahdo tusaale ahaan taabiciga uu yidhaahdo nin saxaabadii nebiga ka mid ah ii sheegay inuu nebigu yidhi, la odhan maayo de ninkaa saxaabada ka mid ah waa kuma, ha waa kuma, Lama garanayo, bas hala daciifiyo. May, haddii saxaabiga waxa qarsoon uu yahay, waxba lama daciifinayo, lianna asaxaaba kulluhum cuduul. Saxaabada dhammaan waa qaar lagu kalsoon yahay warka ay sheegaan, warkoogu waa looga qaatay, waa la qaadanaya, waa la aqbalaya. Mar haddii saxaabi qofkaasi uu yahay, cidna wax dhibaataa ma laha. Waayahay, saxaabi wixii ka dambeeyo isnaadka ah, musanifka kitaabka qore laga soo bilaabay ilaa saxaabiga inta u dhaxaysa, saxaabigu kuma jiro. Inta kale haddii ibhaamku uu dhaco, marka caynkaasiyaa wuxuu noqonayaa mid dhib leh oo lama aqbalayo. Marka ibhaamka isnaadka dhacaya lama aqbalayo. Oo xadathanii rajulun, xadathatnii imra'atun, yaa nin baa ii warramay, gabadh baa ii warrantay, walow hiqaha lagu qariyo ha la yidhahda xadathanii hiqatun, nin hiqaabaa ii warramay. May, ninkaa hiqada waa kuma? Adun baa hiqa ku sheegay, waa keede? Markaad magaciisa noo sheegto bilaanu daciifinaa, bilaanan ku ognahay adigu waxaad nadku ogeyn, waanu kaaga aqoon badannahay ama cid u aqoon badan aanu keennaa oo daciifisay. Waa in magaciisa qofkaa la caddeeyaa. Marka mubhamu sanadka saxaabiga aan ahayn inta kalea waa daciif, lama aqbalayo, dacfi buu arrinkaasi keenaya ilaa qofkaa la caddeeyo. Oo haddii la baarbaaray xadiidka duruqdiisa iyo qofkaasi kuhaa lasoo ogaado, deeta markaynu ogaano, aynu ku ogaano qof hiqa inuu yahay, waynu qaadan warka. Haddii qofkaa daciif lagu soo ogaadana, dee la qaadan maayo, la ogaaba inuu daciif yahay. Haddii la garan waayana, waa laga tegaya, ila qofkaasi qofku yahay ma naqaano. Cidda warkeeda qaadanana cid lagu kalsoon yahay oo dabdi iyo cadaalad leh waa inay noqotaa. Kam yanqasimu lmubhamu? Mubhamku imisuu u qaybsamaa? Yanqasimu ilaa, wuxuu u qaybsamaa kow, mubhamin fi sanadi, mubham waxa weeyaan sanadka dhexdiisa ahaaday, wa mubham fi lmatni, ka labaad mubham fi lmatni iyo mubham matniga dhexdiisa ahaado, qof magaciisii la qariyo isnaadka dhexdiisa ahaaday iyo qof magaciisii la qariyay oo matniga dhexdiisa ahaaday. Walaa yuqbalu mubhamu sanad, mubhamu sanadka lama aqbalayo, mubhamu sanadka lama aqbalayo walow ubhima bilafdi tacdiil, xataa marka la ibhaamiyey ibhaamkii sanadka haba ahaada mid qofka lagu ibhaamiyey lafdu tacdiil oo hiqatun ha la idhaahdo, haddaan magaciisa la sheegin lama aqbalayo. Waa waxaan saxaabi ahayn, la soco, saxaabi kuma jiro, waa inta kale. Wa mubhamu lmatni laa yaduru, mubhamulmatnigu isagu wax dhibaa ma laha, mubhamulmatnigu wax dhib ah isagu ma laha. Nacam, kaasna waa mubham. Ka loo jeeday laga hadlayay halkan ahmiyadda gaarkaa lehna waa mubhamu sanadka daciifka ah ee dacfiga keenaya, kaasaa laga hadlaya. Marka kaas waa daciif, mudarib, maqluub, mudraj, intaasi oo boga inoogu taala afartaa nooci iyaguna waa daciif. Bogan kalena waxaa inoogu yaalay mucal, shaad, munkar, matruuk oo iyaguna afar ah, iyaguna waa daciif. Sideed nooc baa halka inoogu qoran. Sideeddaa nooc waxay ka mid yihiin waxyaabaha keena raawiga in la dacniyo oo loo dacniyo xaggii dabdiga ama xaggii cadaaladda. Almatruuk waxaa loo dacniyey xaggii cadaaladda, almunkarna waxaa loo daciifiyey xaggii cadaaladda. Dee dabdigana way noqon kartaa. Nacam, oo tacriifka labaad haddaynu qaadano oo dahara fisqu waa xaggii cadaaladda, kathrata kaflatuhu iyo faxusha qaladuna waa xaggii dabdiga. Guud ahaan tacriifka hore haddaynu qaadano waa nin daciif oo khilaafay cid isaga ka hiqaysan, cid hiqaa khilaafay. Marka hadda wuxuu noqon karaa xaggii dabdiga iyo xaggii cadaaladda. Ashaad iyo almucal waa xaggii waxa weeyaan dabdigay u noqonayaan, xaggii dabdiga ayaabay u noqonayaan oo mukhaalafiya waxaa meesha imanaysa waa xaggii dabdiga. Almudraj waa xaggii dabdiga, almaqluub waa xaggii dabdiga, dhammaan mukhaalafi u noqonaya, waa khilaafitaan qofku wax khilaafay oo inuuna wixii xifdin baa mukhaalafadu ay ka timid. Almudarib waa xaggii waxa weeyaan dabdiga. Almubham wuxuu noqonayaa xaggii dabdiga ama xaggii cadaaladda, wada qofka lamaba garanayaba, marka laga yaabaa in cadaaladiisa wax ka qaldan yihiin ama dabdigiisa lama garanayo. Mar haddaan la garanayn baa la daciifiyey, lama oga, laakiin inaan la garanayn cadaaladiisa iyo dabdigiisi baa loo daciifinaya. Nacam, waxyaaba kaloo halkaa inoogu qornayn baa iyaguna jira oo dacnu fi raawiga hoos imanaya. Halkaa markaa intaynaan casharka dhamayn, maxaan leenahay? Xadiidka marduudka ah waxaa loo celiyaa laba arrimood: saqdun min asanad iyo dacnun fi raawi. Isnaadka inay wax ka maqan yihiin ama raawiga in la dacniyo. Isnaadka inay wax ka maqan yihiin waa saqdi jaliya iyo saqdi khafiya. Saqdiga jaliga almucallaq, almursal, almucdal, almunqadic, almudallas. Saqdiga khafigana almursal alkhafi, Iyo almudalas, almucallaq, almursal, almucdal, almunqadic, afartaasi waa saqdi daahir oo jeliya. Almudalas, almursal, alkhafina waa saqdi khafiya. Almawduuc laga soo bilaabo ilaa almubhamna waa dacnun fi raawi. Waynaga sheegnay kuwa cadaaladda noqonaya, kuwa dabdiga noqonaya, waynaga sheegnay. Halkaa maanta ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.